Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Arday, waa mar kale ee barnaamijkeenii ka bara hawada ee aad ka daawan jirteen kana dhegeysan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Casharkeennii hore waxaynu kusoo qaadanay, ardayay, magac qaybaha magacyada. Waxaanaynu ka soo dhiganay qaybaha magacyada magac gaar oo ah magac cid gaarihi ay leedahay iyo magac guud oo ah magac dad ka dhexeeya. Farqiga u dhexeeya magac gaar iyo magac guud, mid cid gaar ah baa iska leh, ama qof gaara baa leh, ama magaalo gaara baa leh, ama noole gaara baa leh. Midna waxa uu ka dhexeeyaa ummad. Tusaale ahaan, magaalo waa magac guud oo magaalo waxay ka dhexaysaa magaalooyinka dunida oo dhan. Dad isaguna waa magac guud oo wuxuu ka dhexeeyaa dadyowga adduunka oo dhan. Sidoo kale, farqiga u dhexeeya magac gaar iyo magaca guud waxaynu ku sheegnay magaca gaarka ah mar kasta oo la qorayo waxaa lagu bilaabaa xaraf weyn, laakiinse ka guud isaga laguma bilaabo xaraf weyn. Waxaanaynu ka sii wadi doonaa halkii maalintii hore aynu maraynay. Maalintii hore waxaynu soo dhammaysanay magaca guud, waxaanay noogu joogtay tusaalayaasha magaca guud. Waxaaynu maanta ka bilaabi doonaa, haddii baydmo, layliska magaca guud. Waa maxay magaca guud? Magaca guud, casharkeenna sidaynu kusoo sheegnayba, magaca guud waa magac ka dhexeeya hal qof iyo wixii ka badan, hal noole iyo wixii ka badan, hal meel iyo wixii ka badan. Sheeg faraqa magaca guud iyo magaca gaarkaa u dhexeeya. Magaca guud iyo magaca gaarkaa farqiga u dhexeeya waxa uu noqonayaa, magaca gaarkaa mar kastoo la bilaabaya waxaa lagu bilaabaa xaraf weyn, halka magaca guud aan lagu bilaabin. Farqiga kale u dhexeeya waxa uu noqon karaa, magaca guud waxa uu ka dhexeeyaa hal qof iyo wixii ka badan, hal noole iyo wixii ka badan, hal meel iyo wixii ka badan, halka magaca gaarka ahi uu iska leeyahay qof gaara, meel gaara ama noole gaara. Magacyadan ku xusan hoos, ardayay, ama halkan aad ku aragtaan ama aada maqlaysaan, waa waxaan doonayaa inaad kala saartaan kuwa ah magacyada guud aad ku hor qortaan magaca guud, kuwa ah magacyo kalena aad ku qortaan magacyo kale. Magaca ugu soo horreeya waxa weeyaan ciyaartooy, ka labaadna waxa weeyaan biyoole, ka saddexaad Muuse, afraad Aasiya, shanaad Borama, lixaad Bare, toddobaad Namruud, sideedaad Laascaanood, sagaalaad Layli, 10aad Qoys. Magacyadaas dhammaantood waxaanu doonaynaa, arday, inaad idinku ka shaqaysaan oo aad ku kala qortaan. Wixii magac guudana aad magac guud ku hor qorto oo bal adigu aad istijaabiso, wixii magacyo kaleana aad ku hor qorto waa magacyo kale. Halkaasaynu kaga gudbaynaa layliskaasna. Casharka xiga haddii aynu u gudubno, waxaynu ku jirnaa weli qaybihii magacyada. Waxaynu hore usoo sheegnay magac gaar iyo magac guud labadaas. Magaceenna saddexaad aynu baran doonaa waa magac walxeed. Magac walxeedku waa magaca loogu yeedho waxaan noolayn. Magac walxeedku Waa magaca loogu yeedho waxaan noolayn, sida miis. Dugsiga waxa yaalla miisas, kuraasi iyo sabuurado. Miisaska iyo kuraasta iyo sabuuraduhuba, ardayay, waxa weeyaan magacyo aan noolayn oo waa magac walxeed. Xeedho. Agabka guriga waxaa ka mid ah xeedho iyo fandhaal. Xeedhada iyo fandhaalku iyaguna sidoo kale waa magac walxeed oo ma noola. Hangool. Caaqilku waxa uu sitaa hangool. Hangoolku isaguna sidoo kale waa magac walxeed. Ardaa. Waxaanu seexannay ardaagii geela. Waa magac walxeed. Indhakuul iyaduna sidoo kale waa magac walxeed. Xaggee ayay indhakuushi taallaa? Haan. Imise haamood ayaa awrka saaran? Haantu iyaduna sidoo kale waa magac walxeed. Kabad. Guriga waxaa lagu dhisaa kabad, alool, Harar iyo wixii la mid ah. Kabaddu iyaduna sidoo kale, ardayay, waxa weeyaan waa magac walxeed. Hararku waa magac walxeed. Aloolkuna waa magac walxeed. Dhammaan magacyada aynu halkan kusoo xusnay maaha magacyo nool. Waxaa inoogu xigaa layliskii qaybtan magac walxeedka ee ka mid a casharkeennii qaybaha magacyada. Waa maxay magac walxeedku? Arday, sidaynu kor kusoo xusnay ama aynu xagga hore kusoo sheegnayba, magac walxeedku waxa loogu yeedhaa waxa aan noolayn. Dhirtu ma walax baa? Dhirtu ma walax baa? Su-aashaas badanaaba, ardayay, waa la ismoodsiiyaa. Dhirtu walax maaha, maya weeyaan. Markaa jawaabteedu sabab marka lagu raaciyana waxay noqonaysaa sababtu dhirtu waa noole. Sidoo kalena waxaad sheegaysaa fasalka shan walxood oo laga helo, dukaankana shan walxood oo laga helo, xafiisyadana shan walxood oo laga helo. Bal ardayow, adiguna inaad gaarkaaga u diyaarsato ayaynu doonaynaa, laakiin waynu ka wada shaqaynaynaa su-aalahan. Haddii aynu ku horeyno guriga, guriga waxaa laga helaa, walxaha laga hela waxaa ka mid ah ee aan noolayn miiska cuntada, waxaa ka mid ah TV-ga, kabadhka dharka, fadhiga iyo sariiraha. Shantaas walxood. Adiguna shan walxood oo kale oo gurigiina laga heli karo waad kaga shaqayn kartaa layliskana, waad ku xusi kartaa. Fasalka haddii aynu ku xigsiino, shanta walxood oo laga helo waxaa ka mid ah sabuuradda, miisaska, kuraasta, tabaashiirta iyo daaqadaha. Dukaanka iyagana shanta walxood ee aan noolayn laga helo waxaa ka mid ah tallaagadda, marfashka, miiska, miisaanka iyo kafadda. Xafiisyada iyagana sidoo kale waxaa ka mid ah walxaha laga helo ee aan noolayn miisaska, kuraasta, kombiyuutarada, qalimaanta iyo waraaqaha. Arday kastaabana wixii uu ku arko guriga in laga helo ama dukaanka ama fasalka dhexdiisa ama xafiisyada wuu kaga shaqayn karaa layliskan. Intaas laakiin tusaale ahaan un baynu soo qaadanay. Haddii aynu halkaas kaga gudubno magac walxeed, waxaa inoogu xiga magac qarsoon. Qaybihii magacyada ayaynu weli ku guda jirnaa. Magac qarsoon waa magacii afraad ee aynu ku dhiganayno casharkeennan. Waa magaca loogu yeedho waxaan la arki karin, la taaban karin, laakiin la dareemi karo. Magac qarsoon waa magaca loogu yeedho waxaan la arki karin, la taaban karin, laakiin la dareemi karo. Tusaale ahaan oo kale sida waxbarasho. Waxbarashadu waa jidka horumarka. Waxbarashadu maaha wax la arki karo ama la taaban karo, laakiin waa wax la dareemi karo qofkaasi inuu waxbarasho qaatay oo uu horumarka uu sameeyey. Hawo. Hawadu iyaduna sidoo kale maaha wax la taaban karo ama la arki karo, laakiin waa la dareemi karaa. Maanta hawadu waa ay taagantahay aynu tusaale ahaan oo kale usoo qaadanay. Naxariis. Naxariistu iyaduna sidoo kale ma aha wax la taaban karo ama la arki karo, laakiin waa la dareemi karaa. Hooyadu waa qof naxariis badan. Raaxo. Raaxada iyadana sidoo kale Waa waxaad dareemi karta laakiin aanad arki karin, taabanna karin. Raaxadu waxay timaadaa hawsha kadib. Qofku marka uu soo rafaado kabacdi ayuu raaxaystaa. Cadho, cadhada sidoo kale iyaduna maaha wax la arki karo ama la taaban karo, laakiin waa la dareemi karaa. Riyaaq, riyaaqa isagana sidoo kale maaha wax la arki karo ama la taaban karo, laakiin waa la dareemi karaa. Geesinimo, geesinimada iyadana sidoo kale waa wax aan la taaban karin lana arki karin, laakiin la dareemi karo. Daacadnimo, daacadnimadana iyadana sidoo kale maaha wax la taaban karo lana arki karo, laakiin waa wax la dareemi karo. Casharkeennina sidoo kale laylis buu leeyey. Waxa lagu uhi geli tusaale magacyadan qarsoon. Tusaale ahaan sidii kuwii hore ama casharkan hore aynu soo gelinay loo soo geliyey tusaalaha ayaad u gelinaysaa. Waxbarasho oo kale markii aynu tusaale gelinay waxaynu nidhi waxbarashadu waa jidka horumarka. Hawo markaynu tusaale gelinay waxaynu nidhi maanta hawadu waa ay taagan tahay. Naxariis markii aynu tusaale gelinay waxay noqotay hooyo waa hooyadu waa qof naxariis badan. Raaxo markaynu tusaale gelino waxay noqonaysaa raaxadu waxay timaadaa hawsha kadib. Cadho haddii aynu tusaale gelinayna maxay noqotay? Ha noqon qof cadho badan. Riyaaq haddii aynu tusaale gelinayna waxay noqotay waxaan la oogsaday riyaaq. Geesinimo haddii aynu tusaale gelinana maxay noqotay? Runta waa la sheegaa, runta oo la sheegaa waa geesinimo. Daacadnimo haddii aynu tusaale gelinayna waxaynu nidhi daacadnimadu waa dhaqan fiican. Sidaasoo kale haddaba ardaya inaad kuwana tusaale u gelisaan baa la doonayaa, inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa ardayow jacayl. Sidoo kale inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa nacayb. Sidoo kale inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa naxdin. Sidoo kale inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa cabsi. Sidoo kale inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa dhiiranaan. Sidoo kale inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa darxumo. Tusaale inaad gelisaa baa la doonayaa gaajo, dhereg, kalsooni. Intaasba waxaa la doonayaa mid kastaba inaad tusaale geliso. Ardayda waxaa inoo soo socda weli casharadeenii maadada Soomaaliga ee fasalka lixaad, cutubka lixaad. Waxaynu hore usoo dhiganay laba cashar oo kala ahaa dhismaha afka, astaamaynta qoraalka ayuu ahaa casharkeennii koowaad ama sumadaha qoraalka. Casharkeennii labaadna wuxuu ahaa qaybaha magacyada. Sumadihii qoraalka horta isaga waxaynu kusoo baranay sumado badan oo ay ka mid ahaayeen joogsiga, hakadka, dhibic hakad, laba shume, kolomo iyo sumado kaloo fara badan baynu kusoo dhigannay. Qaybihii hadalkana waxaynu kusoo dhigannay afar qaybood. Qaybtii koowaad waxaynu ahayd magac gaar, qaybta labaadna waxaynu ahayd magac guud, qaybta saddexaad magac walxeed, qaybta afraadna waxaynu ahayd magac qarsoon. Iminkana waxaynu bilaabi doonaa casharkeenna saddexaad ayaynu bilaabi doonaa insha Allah. Ardayay, magacyada ciwaanka casharkeennan waxa weeyaan maxaa lagu gartaa magacyada? Magacyada ardayay waxaa lagu gartaa saddex shay. Saddexdaas shay oo kala ah: kow, qodob; laba, jinsi ama cayn; saddex, tiro. Saddexdaas ayuunbaa lagu gartaa magacyada. Waxaanaynu kusii socon doonaa casharkeenna. Magacyada waxaa lagu gartaa baynu nihi saddex shay. Saddexdaas shay oo kale ah qodob, jinsi iyo tiro. Haddaba qodobku, bal qodobku muxuu yahay? Qodobku waa xarfo magaca ka raaca xagga dambe oo inoo sheega in waxa magaca la yahay mid ay isla garan karaan Qofka hadlaya iyo qofka uu la hadlayaaba. Qodobku waa xarfo magaca ka raaca xagga dambe. Tusaale ahaan oo kale, dugsi, ga haddaynu raacinno, qodobku wuxuu noqonayaa ga'daas, dugsiga. Tusaale ahaan u fiirso xarfaha raacay magacyadan ama dhegayso xarfaha raacay magacyadan. Dugsi haddii lagu daro ga, dugsiga bay noqotay. Ga'daasi markaas waa qodobkii. Awr haddii lagu daro ka, awrka ayay noqotay. Markaa ka'daasi waa maxay? Waa qodobkii. Lax haddii lagu daro da, laxda bay noqonaysaa. Laxda da'daasi markaas waa qodobkii. Dab haddii lagu daro ka, dabka bay noqonaysaa. Ka'daasi markaa iyaduna waa qodob. Girgire haddii lagu daro ha, girgiraha waxay noqonaysaa iyaduna hadaasi qodobkii bay noqonaysaa. Sac haddii a lagu daro, saca waa qodobkii xagga dambe ka raacay. Markaa sacaasi waa waxaynu isla garan karna dhammaanteenba. Jinsi oo ah shayga labaad ee lagu garan kara magaca. Shaygii hore waxaynu nidhi waa qodob. Qodobku waa xarfo ka raaca xagga dambe magaca baynu nidhi, sida ga, ka, da, ta. Waxaasoo dhami markaas waxay magaca markay xagga dambe ka raacaan waxay ka dhigaan magacii. Waxaana inoogu xigaa jinsi. Jinsigu waa kala garashada magaca lab iyo magaca dhadig. Jinsigu waa kala garashada magaca lab iyo magaca dhadig. Tusaale, lab iyo dhadig. Wan waynu isla garanaynaa, waa nooc ka mid a xoolaha aynu dhaqanno, weliba idaha labkiisa ayaa wan la idhahaa. Lax waa dhadig iyaduna. Arbe waa maroodiga labkiisa. Qalanjano waa dhadigiisa. Wiil, gabadh. Wiil markaa waxa weeyaan wiil waa inaan dhalinyaraa oo kale ay noqon kartaa, gabadhna waa inan dhalinyaraa bay noqonaysaa. Markaa waa lab iyo dhadig iyaguna. Coof leh waa daanyeerka labkiisa, heeliyana waa dhadigiisa. Aareeye waa shabeelka labkiisa, nibsona waa dhadigiisa. Awowo waa waxaynu isla garanayno oo dhadiga. Ayeeyena waa lab baan ujeedaa, awowo sorry. Ayeeyena waa dhadig. Adeero waa lab, eedana waa dhidig. Abti waa lab, habaryarna waa dhidig. Qodobka saddexaad ama shayga saddexaad ee lagu garto magaca waxa weeyaan baynu nidhi tiro. Tirada uu magacu qaataa waa keli oo mid keli ah ama qura ama waa wadar. Labadaas midunbuu magacu noqonaya. Magacaad sheegtay ama aad qortay wuxuu noqon karaa un labunbuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa magac keliya ama magac wadara. Tusaale ahaan oo kale, xeedho waa magac keliya, xeedhooyin waa magacyo wadar weeyaan iyaduna. Kadin waa magac keliya, kadinno waa wadar. Xidig waa magac keliya, xidigo waa magac wadara. Gashaanti waa magac keliya, gashaantimo waa magac wadara. Leeb waa magac keliya, leebab waa magac wadara. Wiil waa magac keliya, wiilal waa magac wadara. Bare waa magac keliya, barayaal waa magac wadara. Haddii aynu intaas dub ugu yar noqonno ardayay, waxaynu nidhi maxaa lagu gartaa magaca? Magaca waxaa lagu gartaa baynu nidhi saddex shay. Magaca waxaa lagu gartaa baynu nidhi saddex shay. Saddexdaas shay oo kale ah qodob, jinsi iyo tiro. Qodob, jinsi iyo tiro. Qodobku waa xarfo magaca ka raaca xagga dambe baynu nidhi. Tusaale ahaan oo kale, dugsi haddii aan ku daro Magacu waxaynu nidhi, ardayey, waxa magac lagu gartaa baynu nidhi saddex shay. Saddexdaas shay oo aynu ku kala sheegnay qodob, jinsi ama cayn. Caynku noocna wuu noqon karaa. Haddii aad cayn fahmi weydo ama jinsi, waa nooc bay noqon kartaa. Tiro. Saddexdaas haddaba haddii aynu kala sheegno, qodobka, qodobku waa xarfo ka raaca baynu nidhi. Qodobku waa xarfo ka raaca magaca xagga dambe. Tusaale ahaan oo kale, dugsi. Dugsi waa magac. Haddii aan ku daro ga, dugsiga aan ka dhigo, qodobka waa intaas weeyaan aan xagga dambe kaga daray. Sidoo kale jinsiga ama nooca. Jinsigu waxa weeyaan wuxun buu kala sheegaa magacani ma labbaa mise waa dhadig. Tiraduna iyaduna sidoo kale waxay noqotaa tiro keli ah ama wadar. Magacyadu labun bay u qaybsamaan, wuxun bay noqdaan kuwo keli ah ama kuwo wadar ah. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu idhaaho wiil, iyaduna waa magac keliya. Kuwan haddaba haddii aynu ka dhigno magacyo wadar ah, wiilku waxau noqonayaa wiilal, gabadhuna waxay noqonaysaa gabdho. Markaas waxaynu ka soo sheekaynay maxaa lagu gartaa magaca. Magaca wixii lagu garanayay saddex qodob baynu ku sheegnay. Saddexdaas qodob waxay kala ahaayeen saddex shay baynu ku sheegnay. Saddexdaas shayna waxay kala ahaayeen qodob, jinsi iyo tiro. Tiradii waynu ka soo sheekaynay oo waxaynu nidhi waa tirada. Tiradii waxaynu nidhi magaca tiradiisu wuxun bay noqon kartaa mid keli ah ama mid wadar ah. Labadaasun bay tirada magacu noqon kartaa. Sidoo kale qodobkii waxaynu kusoo sheegnay xarfo xagga dambe ka raaca magaca. Jinsigiina waxaynu kusoo sheegnay jinsigu waa kala garashada magacani mid labbaa mise waa mid dhadig. Labadaasunbuu isaguna noqonaya. Sideeni maadada Soomaaliga ee fasalka lixaad maanta waxaynu kusoo gabagabaynaynaa halkaas. Waxaad naga daawanayseen ama aad naga dhegeysanayseen barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.